Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ka fuliyey duleedka magaalada Kismaayo. Sida faahfaahinta warbixintan inoogu eegaysa wariyaheena Muna Xuseen Cabdi.
Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaano duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalku waxay ciidanku ka sameeyeen deegaanka Yaaq Bishaare ee duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka hay'adda amniga Jubbaland, Cabdinuur Mooge, ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalkaas lagu dilay afar ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigay afar qori oo ay wateen. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland.